Maanta ay bishu tahay 1 bishii Ogos 2019, waxaynu ku sugannahay xarunta xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Maanta idinkuma yeedhin hadal badan inaan idhaahdo, waxaan leeyahay kelmado kooban. Ugu horreyn waxaan ka hadlayaa mowqifka aanu leenahay ee ah doorashada golaha wakiilada Somaliland inaanaanu ku gelayn saami qaybsi hadday aanu nahay gobolka Awdal. Taasi waa qodob. Qodobka labaad een doonaya inaan dul istaago waxa weeyaan nimankii xalay toole ka hadlayay TV-ga, inankii xogaya ahaa, muxuu ahaa magaciisii, Waxdad, Mustafa Waxdad lahaa. Mustafow walaal, waxaan kuu sheegayaa waxaad xalay toole TV-ga ka lahayd adiga iyo nin xildhibaan oo caytamayey oo isagana Bukhaari la idhaah, waan usoo noqon doonaa isagee. Waxaad TV-ga ka sheegaysa xalay toole 1960kii in reer Awdal qaabkii ay doorashada, qaabkii xildhibaanada loo soo xulay wakhtigaa saamigii la qaatay inay qaataan. Waxaan kuu sheegayaa, aad baan kuugu mahadnaqayaa. Siyaasadda Somaliland weli waa qofkii teetal xisbi haysta ama xukuumadda Somaliland ku jira ee sheegay 1960kii inay cadaaladi dhacday. Somaliland marka la yidhaahdo maxaad ka goodeen, laba qodob baa la sheegaa. Waxaa la sheegaa kow, cadaalad darre 60kii dhacday, waa sida dastuurka ku xusan. Laba, waxaa kaloo la sheegaa xasuuq, walow anu aanan xasuuq aanu aanan la qabin, anu dadkii la xasuuqay kamaan soo jeedin. Wakhtigaa xasuuqa iyo hawshaasi anu waxaan difaacaynay qarankii ummadda Soomaaliyeed baanu difaacaynay reer Awdal haddaan ahayn. Sida idinkuna aad u taqaanaan faqash, waanan ku faanayaa, kaman cuqdadna kama qabo. Waxaan kuu sheegayaa 1960kii haddaad leedahay waxaynu ku qaybsanay cadaalad baa dhacday, maxaa magaalooyinkii waqooyiga Soomaaliya ee SNM u baabi'isay? Hadday ay leedihiin mar cadaalad daraanu ka tirsanaynay baanu taliskaa ula dagaalamaynay, maxaa wixii oo ummadihii u dhimatay? Maxaa burburka intaa la egu dhacay? Hadday cadaalad ahayd, Mustafa Waxdadow, maxaa cadaalad darra haddaanad ka soo cararin, maxaa soo dhibaatay, maxay u dhaceen? Go'itaanka Somaliland cadaalad darruu ku yimid baa ayay ahayd sidii dastuurka ku xusnayd. Adna shalay TV-ga waxaad ka lahayd cadaaladii ugu fiicnayd 60kii bay ahayd, reer Awdalo 60kii baynu ku qaybsanaa bay lahayd. Hadday 60kii ahayd iyo hadday 90kii ahaydba, gobolka Awdal doorasho bilaa saami qaybsiya ma gelin. Qodobkaasi waa mid biyo kama dhibcaana. Daraatii ku horreysay waxaa ka hadlayay halkaasi, mataqaanaa, buugta, meeshii buugta, carwadii buugta lagu soo bandhigayay, waxaa ka hadlayay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ka hadlayay, Axmed Yaasiin Shaacli. Waxaa isaguna goobtaa ku taageeray saami qaybsiga inaan gobolka Awdal ku gelayn bara saabka awoodda badan leh ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan baa isaguna ku taageeray. Waxaanu aaminsannahay qadiyadeedu way ka weyn tahay xisbiyo yooyootama. Haddaad shalay TV-ga usoo fadhiisatay xisbigii kula yooyootama, annagu xisbiyaanku kulama hadlayo, inankaanu kumana arki jirin TV-yada inta badan. Arrinteeda adeerkaabaa ogaa, adeerkiisii kalaa ogaa, ka maanta joogay adeerkaa ayaa ogaa, afkiisa ku hadlaysaa ogaa. Kuma gelayno doorasho bilaa saami qaybsiya Soomaali gobolka Awdal kuma gelayno. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, ka xaqa ule baan ahay gacantiisa inuu ku qoro xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka, ninka saxiixiisa ay ku baxaysay xaqa ule baan ahay. Ma qorayo doorasho bilaa saami qaybsiya, kumana gelayno. Waxaa kaloon soo noqonayaa inanka Bukhaari la idhaah, xildhibaan Bukhaari ku daali maayo. Xalay wuxuu u hadlayay reer Ceergaabo. Reer Ceerigaabo waddadan walaalnahay, wax badan inaga dhexeeyaan. Xadaaradda Soomaalida iyo jinsiga Soomaaligu halkuu ka soo bilaabmay baa lagu tiriyaa gobolka Sanaag. Waayo aan darro Bukhaari inuu isku sawiro. Bukhaariow, kii hadli lahaa maanta ma tihid. Siyaasaddaada anigu aad baanu aqaanaa, xog badan baanu haynaa, waa lagu yaqaanaa, Somaliland caan baa ka tahay. Waxaa tahay dadka ku shaqeeya siyaasadda dhidig, waxaana tahay mid maalin walba cidda guulaysatay inuu daba cararo go'aansaday. Waar dhibta gobolkaagii ka taagan miyaanad war u haynin? Sanaag waxaa ka dhacay maanad war u haynin? Waxa ka taagan dhiig daadanaya maanad war u haynin? Ma waxaa kaala qurux badnaaday inaad gobolka Awdal cay ugu soo fadhiisato? Waa nasiib darro kuu gaara adiga. Reer Sanaag waxa ayaan darro ku ah inuu kaasi xildhibaan u ahaado, aan runta iyo beenta kala aqoon ee aan kala sheegayn xaqiiqda halka ay taallo iyo halka maalawaalku yaallo.
Bukhaari ku daali maayaanu, isagu waa nin siyaasaddiisu mar walba dhidig tahay, halkaa isagana iga dhig. Waxaan ka hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, magacaabi kasta oo aad magacowdo, marka reer Awdal aad wax magacaabayso, intaad xilalka isku shaandhayso iyaad ka dhex saartaa xil reer Awdala. Waxaad ka dhex saartay xilalkii hore, waxaad ka dhex saartay hay'adda shaqaalaha. Markii hore jananada, janankii madaxtooyadaad ka dhex saartay oo aad ka dhex saartay. Maanta waxaad ka dhex saartay hay-adda waddooyinkaad ka dhex saartay. Ma nihin dad suhalaa, waanu ku arkaynaa halkaad wax ku waddo. Reer Awdal waxaan leeyahay, digrootooyinka madaxweyne Biixi baa idinku filan waxaad ka sugtaan. Waxaa kale iyaduna ayaan darro ah, maxaa maalin walba markaa reer Awdal, siyaasi reer Awdalihi ka hadlo waxa gobolka Awdal u danta ah, maxay u damqadaan nimada Hargeysa joogaay? Waa su-aalan reer Awdal weydiinayo. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar baa waxa uu ka hadlay hoteelka Rays buu ka hadlay. Waxa uu ka hadlay saraakiishii laayay. Waxa caytamiyey Xinif, waxa caytamiyey Xasan Gaafaadhi, waxa caytamiyey rag fara badan baa caytamayay oo lahaa heer local buu noqday. Ma maalinta uu localka noqonaya, maalinta uu dhibta dadkiisa haysata ka hadlana, siyaasiga reer Awdal ma local baa lagu tilmaamaa ood ku tilmaantaan? Shalay toole Axmed Yaasiin Shaacal ayaan la hadlay. Xalay toole waxaa hadlayay intaasoo nin baa hadlaysa. Maxaad u damqanaysaan marka siyaasi reer Awdalihi Boorama yimaado, haddayna cuqdatu nafsi kale idinku jirin oo idinku aydan gaar u xidhnay? Waxaa kaloon aad la yaabanahay oon aad iyo aad iyo aad ula yaqsodaa oo madaxweynaha ceeb ku ah maanta talada haya, maalin kasti marka uu isku beddelkaa samaynayo waxa uu qaadaa cid kasta oo ay wada hadlaan dadka digrootooyinka uu ku magacaabo labada mas-uulee kala sarreeya. Haddii maalinkaa maanta ay wada hadleen mas-uul reer Awdala mas-uul kale oo ay shaqada ku kulmaan, wuxuu markaaba bedelaa ka reer Awdala. Tusaale kooban baan kusoo siinaya. Waxaa wada hadlay guddoomiye Xinif iyo ninkii Khadar Sheekh Cabdilaahi Shaacaljoor la odhanayay. Madaxweyne, yaad bedeshay? Waa loogaa, Khadar baad bedeshay. Waxaa wada hadlay oo ogaaynu u joognay oo wada hadlay hay-adda wadooyinka iyo Cabdilaahi Abokor, ninkii berigii kuu dagaalamay fariidka ahaa, ayaa isaguna markaa wada hadlay. Yaad bedeshay? Cismaan Sheekh Cabdi baad bedeshay. Waxaad bedeshay agaasimihii biyahaad bedeshay. Waxay wada hadleen wasiirkii ka sarreeyey. Reer Awdal waxaan leeyahay, cadaaladda Muuse Biixi, marka inaan beesha dhexaa ay wada hadlaan mas-uuliyiinta meesha wasaaradda wada joogta, madaxweynaha waxa u fudud inuu bedelo reer Awdal, inuu bedelo reer Awdal. Waxaad moodaa inuu madaxweynaha ula dhaqmayo dadka uu mar digrootooyinka ku magacaabay sidii dad ciidan ula jooga. Loolama dhaqmo sidii dad reer Somaliland oo lexejeclada leh. Labada mas-uule isqabsada looma gar qaado, ka awrkiraalaha abaa markaaba la eriyaa. Waa wax caadiya, waa dhibaatooyinka ku soo kordhay xukuumaddani maanta ay ku haysta dadka reer Awdal.